Raxiim. Waxaa saaka si toosa magaalada Laascaanood loo qabtay kala fadhigii koowaad ee xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka. Waxaana halkaasi lagu doortay maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Bal maayar Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ka warran dareenkaaga iyo siday doorashada u dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa wacan yahay, waa mahadsan tahay. Kolley kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku maanta ahaa, doorashada way dhacday, si nabadgelyaay ku dhacday, si dimuqraadiyaday ku dhacday. Ciddaa la doortay, maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha degaankaba, waxaan u rajaynayaa shaqa culus baa hor taalla. Marka koowaad waa u ducaynaynaa, marka labaadna Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka culus uu qaaday inuu ku asturo. Marka saddexaadna waxaan leenahay hawl culus baaxaddeeda leh oo muggeeda leh baad sugaysaa. Waxaad doonayaa saad hawshaa u dhaqaajin lahaydeen, halkii waxyeelada sii qaadi lahaydeen baa laydinka filaya insha Allah. Waxaan idinka filaynaa midnimo iyo inaad wada shaqaysaan. Haddaan midnimo jirin, waxba jiri mayso. Wax walba waxaa barkow ka midnimada. Marka waxaan mar walba iskula dardaarmayaa golaha cusubee deegaanka Laascaanood oo ragga aqoon-yahana, dhallinyaraha, inay marka koowaad ay midnimadooda muujiyaan, marka labaadna ummaddii soo doortay, magaaladii soo doortay ee waxqabad ka sugaysa inay wax u qabtaan baan rajaynaynaa. Waxaan u rajaynayaa nasiib wacan insha Allah. Inay waxaan ku kalsoonahay degmada Laascaanood inay wax badan ka qaban doonaan.
Cabdiraxmaan Axmed.